Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Marwo oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijka sida aad wada ogtihiin, qaarkiin inta badan aad la socotaan, waxaan kusoo qaadanaa islamarkaana ku falanqeynaa umuuraha haweenka, doorka ay ku leeyihiin bulshada iyo weliba horumarada muuqda ay gaaraan. Waxaan isla soo diyaarinaa islamarkaana isla soo jeedinaa aniga iyo Naciima.
Waata Caaisho, waa mahadsantahay. Daawadayaal, sidoo kale marka kusoo dhawaada xalqo kale oo cusub iyo weliba barnaamijkeeni Marwo. Toddobaadkana waxaan diiradda ku saareynaa amaba aan uga hadleynaa haweenka iyo farshaxanka, doorka ay ku leeyihiin ama farshaxanka guud ahaan Soomaaliya iyo sida uu ku yahay. Gabdho badanaa jira, Caaisha, wax badan isku daya oo jecel dhankaas iyo farsamada gacanta, wax badan inay ka sameeyaan. Qaar cilaankii sameeya, qaar make upka sameeya, qaarna wax cusub sameeya.
qaar wax cusub
Maantana waxaa nala joogta ama barnaamijka marti noogu ah Qaali Cilmi Mahad oo kamid ah gabdhaha da-da yar ee Muqdisho ku dhaqan, isla markaana sameysa farshaxanka. Waxyaabahana ujeedaan ee horteena yaalanaya dhammaantood iyada ayaa soo sameysay. Wax badan ay nooga sheekeyn doontaa waqtiga ay bilowday, sida ay ku bilowday iyo sida ay u sameysay intaba. Qaali, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa dhawahay. Ugu horeyn, salaamu calaykum. Magacaygu waa Qaali Cilmi Mahad, waxaana kamid ahay gabdhaha Soomaaliyeed oo sameeya farshaxanka gacanta.
Mar kale Qaaliga, kusoo dhawaaw ee barnaamijka Marwo. Waxaan ku faraxsanahay inaa maanta adiga iyo waxyaabihii wax soo saarkaagii, maadaama shirkad dhan oo guureysa aad tahay, wax soo saarkaagii adiga inaad barnaamijka maanta marti inoogu tihiin. Marka ugu horeysa, Qaali, ma adaa jecel in aad gacanta wax ku sameysid? Xirfad ahaan yaa kugu dhiirigeliyey? Nooga sheekee sheekadaad aad ku bilowday xirfadda.
Maasha Allah, ani waxaa aada u jeclahay xirfadan, anaa hobbigeyga ay noqotay. Waagii 2009-kii waxaa dhiganayay iskuul oo macad ah. Marka iskuulkii hay'ad keentay. Hay'ad markay keentay adi duntan gacanta lagu tolaayo sida harqaanka, caawga, waxyaabo badan ay keentay. Aniga waxaa aada ugu helay xirfadaana aada ugu helay. Markaas kadib waa lasoo qaxay, qaxaa dhacay, kabacdi waa iska dhaafay, waa guursaday. Muddo kadib waa adiga mar walba, laakiin hamigeyga ahayd inaa barto. Iskuulo badanaa raadinayay. Adiga mar dhoway ii hirgashay inaa, maxaa la dhahay, wax aa design garayn karo.
dib usoo celis
Marka alxamdulilah, hadeertaan wax walba oo duntaas laga sameyn karo waa sameeyaa, sida boorsooyinka, maryaha fadhiyada la saarto, maryo miisaska loogu talagalay, iskaalshooyin, face mask, wax walba markaas dunta laga sameyn karo waa sameeyaa.
Oo dadka u baahdaan. Sidaa sheegtay, iskuulaa ka baratay. Iskuulka kadib waxaa sheegtay in la qaxay. Qaxi marka laga soo laabtay, iskuul kale maa heshay mise adaa isku day sameeyey?
Iskuulka dib ma aan ugu laabanin, laakiin waxaa samey jiray practical samey jiray. Mar walba waxbaa samey jiray, laakiin sida hadda aa ahay oo wax aa design garay karo oo wax soo saar aa leeyahay markaas ma ahayn. Laakiin still waa jeclaay oo, maxaa lahay, mar walba dunti waa iska dawaday. Waxyaabaha oo markaas waxaa samey jiray oo kumadiinada la saarto, waxyaabaha oo masaasadaha la geliyo, waxyaabahaasa samey jiray. Laakiin markaas ma awoodin inaan sameeyo sida hadda iskaalshadan camal, ma awoodin inaan sameeyo gloveskan gacmaha la gashto. Waxyaabo badan oo hadda ii suurta gala markaas ma awoodin, laakiin hobbigeyga ahayd inaan mar uun aan horumar ka gaaro xirfadan aa bartay. Marka mar walbana waa ku dhiiranay inaa wax soo saar fiican aa yeeshto. Marka mar dhow adiga sanadkaneeti bisha lixaad, may, bisha afraad camal waxaa hela macalimad, kheyr Allah sii, waan u mahad celinayaa. Macalimadaas markaa helay, waxaa ii hagaagtay inaa wixii aa design garay karo. Hadda si badanaa hadda YouTube-ka ku xirnay. Weligay markaa xirfadaas baranaya YouTube-ka ku xirnay. Mar walba adiga dadkan cadaanka, Turkida iyo Isbaanisha mar walba fiirsadaa. Designadaas waa fiirsan jira, laakiin ma awoodin markaas inaan sameeyo. Laakiin maadaama hadda maclimadaas aa la kulmay, qofka markuu kula joogo oo wax ku tusinayo iyo markay aa wax ka fiirsanaysid meel isku mid ma noqonayaan. Marka wax walbana waxay rabaan xisaab. Hal wax hadday kaa qaldanto, waxba ma kuu toosayaan. Marka maadaama maamadaas aa helay, Ilaahay kheyr ha siiyo, oo macalimadeydana waxaa ii suurta gashay inaan wax design garay karo. Markaas waxaa ka bilaabay koofiyadaa sameynayay. Koofiyadihii aaday u socdeen.
Ragga, dumarka, ciyaalka, qof walbaa soo dalbanayay. Kabacdi waxaa sameeyey waxyaabaha maryaha miisaska lagu sharxo oo sadadaa sameeyey, sida miiska qadada, kursi kasta inaa maro la ag dhigo oo maro la saaro. Geedkan oo kale waxaa loogu talagalay istaraashada ama tiishka in la gashto.
Saa aragna Qaali, waxaa sameysaa waxyaabo kala duwan aa sameysaa oo hadba baahiyaha dadka u baahan yihiin, waxyaabaha guriga, waxyaabaha qofka uu tabi karo uu u baahan yahay ayaad sameysaa. Halka shay aad sameynaysid sidoo kale waqti intee in la eg kugu qaadataa, qalab noocee isticmaashaa, yaa ku caawiyo?
Horta way kala duwan yihiin. Waagi hore markaa bilaabaya hadda inaa wax design gareeyo, halka shay waxay igu qaadan jirta maalmo, laakiin hadda alxamdulilah waxaas wax waqti kooban adi ma saacado gudaheed Sameeya.
Waa la qabsatay.
Waa la qabsaday. Marka hadda maadaama wix mar walba aa sameynaya gacanta ee la qabsatay, saacado koobanaa wax walba kusoo saaraa.
Saa u sameysaa marka duntaas iyo maxaa kaloo isticmaashaa?
Maxuu kaloo ka sameysan yahay hadda iskaashadan oo kale, waxyaabaha ay ka sameysan tahay maxaa ka mid ah?
Waxaa kamid ah duntaanaa kamid ah, cirbadaa loo isticmaalaa, sidoo kale maqasaa isticmaalnaa, waxaa kaloo isticmaalnaa biimanaa jiro wax lagu calaameysto, ayagana aan isticmaalno. Intaasay ka kooban yihiin.
Qalab badan uma baahna.
Kaliya waa dun.
Dun waay, waa duntaan oo kaliya. Marka sigsaantaasna cabiraa ku sameeyaa, sida gabdhaha mar hadda badanaa gabdhaha waaweynaa u sameeyaa. Ii sheeg iyo dadka oo lugaha jacjacayaan oo kale aaday u anfacaysaa sigsaantaas. Inuu kareen yar oo baby lotion qofka markuu marsado gurigiisa wuu kula joogi karaa, wuu ku seexan karaa. Wax hadda qabowga bis loo isticmaalo ma ahan.
Waqti kastaa la isticmaali karaa.
Ya?
Waqti kastaa la isticmaali.
Waqti walbaa isticmaali kartaa, wax hadda culeys goonihi leh ma ahan. Marka sigsaantaasna waxaa u sameeyaa cabir dadka lambarada kobaha ay ka qaataan ay ku xiran tahay, 36, 38 ilaa iyo 42 waa sameeyaa. Qofka markuu iga soo dalbado kobtiisaa weydiiyaa, kobta imise lambarakeeda ka qaadataa, markuu ii sheego cabirkaasaa markaas raacaa ku sameeyaa.
Qaali, dadka intee kaaga soo dalbadaan?
Ya?
Intee kaaga soo dalbadaan alaabahan aad sameysid?
Wallaahi meel walbaa laygaga soo dalbadaa, gobolada xataa waa laygaga soo dalbadaa. Marka waxaa laygala soo xiriiraa sida maxaa la dhahay Facebook, TikTok, Instagram-ka, lambaradeyda saaran oo WhatsApp-ka, meeshaasaa layga soo wacaa. Qofka dalabkiisa waa loo diyaariyaa, waa loo dhiibaa.
Ilaa hadda ganacsiga inaa ganacsigaaga sidan kuugu hirgalo muddo intee le'eg u socdaa? Ilaa muddo intee le'eg uu socdaa ganacsigaagan hadda?
Wallaahi hadda wuxuu ii saaid iigu kala socdo waa sanadkan gudihiisa.
Maadaama oo xirfadan ay fiican tahay, gabdho badanna ay caawin lahayd, ku fikirta inaa ama wiilal dad badan ay caawin lahayd inaad dadka bartid?
Waa ku fikiray haa. Waxaa is dhahay maadaama hadda adiga xirfadan aa baratay, intaasna aa u dhibtooneysay, hadda last maxaa la dhahay sheeg 2016dii xooggaa saaid u saarayay. Lowlaa waqtigaas aa macalimad fiican oo design-kaas adi waxyaabaha iga qaldan i tusta haddaa heli lahay, saacan waxaa noqon lahay professional aan noqon lahay. Marka insha Allah waana noqonaya haddii Ilaahay idmo. Marka ilaa adi 16kii aa xoog soo saarayay, kaliya design gareynkaas la iga dhineed. Haddana maasha Allah way ii hagaagtay. Waxaa hadda ku fikiray adiga ma bilahan gudahooda waxaa ku fikiray maadaama adi intaas usoo rafaadaysay, adigana hadda aa wixii aa baratay, gabdho kale waxaa jiro guryaha iska fadhiyo oo u baahan inay bartaan oo meelay ka bartaana aysan lahayn.
Inay bartaan.
Marka inaan xarun sameeyo, hadda isdiiwaangelintii socoto, xarunaa xaafadda ka furay. Marka qalabkeeda waxeeda dhan waa loo dhammaystiray, gabdho badanaa hadda soo diiwaangeliyeen. Insha Allah isbuucyada soo socda inaa casharo toos u bixiyaa rajeynaya insha Allah.
Insha Allah waxaan rajeyneynaa sida ganacsigaagan uu horumar fiican ugu socdo in xaruntaasna insha Allah dad badan ay ka qalin jibiyaan ay noqoto meesha keliya.
Insha Allah. Waa rajeynaa, weliba waxaa rajeynaa inaa shahaadooyin bixiyo.
Insha Allah.
Arday walbo iga iskuulkayga ka qalin jebisa inaa shahaado siiyaa rajeynaa insha Allah.
Aad iyo aad waa wax aad loogu baahan yahay, Naciimo. Waxaa jirta su-aal ahaa inta badan dadka isweydiiyaana jirto oo ah gabdhaha iyo wiilasha waxbarasho markii la dhaho ama jaamacad ha ka wada baxaan ama yay ka bixin, wiilka inta badan wuxuu ku fekeraa hami sare uu ku fekeraa oo inuu shaqo sare ka bilaabo oo xirfad iyo waxaas uu ku dhaqaaqo. Laakiin gabdhaha inta badan xirfaday aad u jecel yihiin, xirfadaasaa waxaa laga yaabaa inay wax badan usoo saarta hadhow.
Si tartiib tartiib ah.
Laakiin halka wiilasha ay ka dhayalsanayeen, wiilal badanaa jirta oo su-aalahaas ay isweydiinay, ayaga laftirkooda ay su-aasha soo dhigeen. Maxaa sababay kula tahay in gabdhaha ay Inta badan xooga ay saaraan xirfadaha.
Saa sheegta waaye, wiilasha inta badan wiilkii gabadha jaamacadda waa iskala soo baxeen. Wiilka fikirkiisa waxaa laga yaabaa fikir sare inuu yahay, yacni inuu shaqada meel sare ka bilaabo, mishaar badanna uu qaato.
Mhm.
Labadaba qoysas ay ka wada imaadeen.
Mhm.
Wiilka shaqada noocaas intuu ka helayo wuxuu ka jecel yahay inuu iska seexdo, laakiin gabdhaha inta badan waxay rabaan inay wax sii samaystaan, wax cun iyaga ay leeyihiin ama xirfad gaar ha u ahaato, shaqada sare intay ka gaarayaan inay waxyaabo hoose ka sii bilaabaan.
Mhm. Mhm.
Marmarka qaarna waxaa la is dhihi karaa waxay kala duwan yihiin beerjaleeca, in gabadha ay dareento xaaladda hooyadeed ay ku sugan tahay, gurigii dhibaato inay ka jirto, is dheheyso wax yar aa sameyso ma laga yaabaa qoyskiina inaa ku caawiso.
Haa, maanta inay badbaadiso, haa.
Ha laga yaaba wiilasha ka yar yar waxyaabaha yar ee adiga aa sameyneysid inay wax ku mas'uuliyadda ay is saarto.
Inay xoogaa mas'uuliyad is saarto. Laakiin wiilasha waxaa laga yaabaa doodaas dood ka duwan inay qabaan oo ay dhahaan mas'uuliyad anaga idinkaga badan inta badan.
Inay qabaan, sax.
Laakiin guud ahaan waa la isku arkay, bulshadana waa la arkay gabdho badan oo sida xirfadda Qaali oo kale xirfado kale oo ka duwan sameeyo.
Meel hoose hadda Qaali oo kale meel hoose ka soo bilowday, maalin walba siday wax yar ay u sameyneysay u sameyneysay u sameyneysay, maanta heer waxay mareysaa ay dad kale tababar ay siiso, ay ku fikirto gabdhaha kale inay helaan shaqo abuur ay u sameyso, ay caawiso si beritooda gabdhahaas iyagana ay u noqdaan kuwo meel iska soo saaro.
Mhm. Haa. Shaqo abuur u sameyso.
Inta badan Caasha, Soomaaliya markii la dhaho anaga waxaa aad noogu yar xirfadaha gacanta.
Mhm. Mhm.
Markii jaamacad la galo qof walba wuxuu bartaa maadooyinkan theory-ga oo qof walba oo caadi ay la tahay inuu barto, haddana waxaa meesha ka sii baxayo waxyaabihii farsamada gacanta.
Mhm. Mhm. Haa, aad iyo aad. Xataa Qaali hadda waxay ka dhawaajisay in oo markay maclimadu weyday in YouTube-ka ama maxaa la dhahay online-ka ay ka baranaysay.
Ee ku sababtay dib inuu u dhacdo.
Haa, kuwa sababtay. Inta badan manhajkeena marka la fiiriyo qof walba horta sibuu uu aragti iyo ra'yi ka qabaa, laakiin ana aragtiday ahaan waxaan is leeyahay intii uu wadanka dib loo soo laabanayay waxaa xoogga la saaraya kaliya waxbarashada basic ah, lama saareynin xirfado kale iyo waxaas.
Sax.
Horta bal in la soo celiyo waxbarashadan kale ee qofka asaasi u ah, halka adduunka waddamada xataa dariska aan kale ay nagu dhaamaan in iskuulada intaa jaamacad la gaarin iskuulada qofka galaaska koowaad markuu bilaaba in uu leeyahay xisad oo farshaxan ah oo qof haa sawirka.
Marka oo la ogaado qofka inuu farshaxanka ku fiican yahay in kale.
Mhm. Haa, marka waxaa laga yaabaa qofkaas xataa haddii uusan jaamacad dhiganin, iskuulka dhexe hadduu ka baxo, inuu farshaxankiisa ku shaqaysan karo xirfadiisa.
Oo u baahneenba inuu iskuul dhameeyo ama jaamacad uu sii dhigto.
Mhm. Aad iyo aad, maryaha sida loo sameeyo, sida maxay ahayd loo sawiro, haa.
Wax aad muhiim u ah waaye. Hadda see sheegtay, waxay dhahdaa waxaa fiirsadaa YouTube ka fiirsadaa Turkida iyo Isbaanishka. Waxaa fila aad inay u isticmaalaan duntan ay waxyaabo badan ay ka samaystaan.
Mhm. Mhm.
Inta badan qaar aa ku arkay dibadaho kalena iskaashooyinkan qabowga aad looga isticmaalaa.
Waxaa weliba haddii mustaqbalka waa koley.
Fursad aa u heshid, haa, insha Allah waxaa rajeynaa fursad noocaas inaa heshid, alaabtan inta aa ku sameysay in dibadda aa u iib geyso.
Haa.
Insha Allah.
Waxaana rajeyneynaa in oo maadaama baahiyahaas la dareemo hadda in loo baahan yahay xirfadaas, xitaa manhajka lagu soo dari doono Soomaaliya, haddii jaamacadaha xataa kuliyado oo xirfado la sameeyo in ay hogaamin doonto Qaali
Insha Allah.
Insha Allah.
iyo ardayda ay soo saarto. Guud ahaan Qaali, maxaa dhihi lahayd gabdhaha inta badan?
Gabdhaha Soomaaliyeed, yacni maxaa tale ayaa u soo jeedinaysaa gabdhaha Soomaaliyeed?
Gabdhaha oo macnaha u baahan inay bartaan ah.
Ama guud ahaanba.
Ha, xirfad ama gabar un meel fadhiso oo raadinayso shaqo meel ay ka bilowda lahaa.
Okay, waxaa u soo jeedi lahay qof walba horta hami uu leeyahay, riyana wuu leeyahay.
Mhm.
Waxaa fiican qof walbaba inuu hamigiisa iyo riyadiisa uu rumeeyo. Sida u rumeyn lahayna inuu dadaalaa ka horeyso.
Sax.
Marka wax walba dadaal ay rabaan. Haddaad dadaashid maalin waa ku guuleysanaysaa.
Mhm.
Marka gabdhaha waxaa u soo jeedinayaa inay fadhiga ka kacaan. Qof walbaba inuu hamigiisa iyo riyadiisa uu rumeeyo. Jaaniska aa haysatana aa ka faa'iideysato oo aadan iska baardareen jaanis walba oo haysatid. Haddaa hooyo tahay wax waa qabsan kartaa. Haddaa gabar tahay wax waa qabsan kartaa. Mar walba jaaniskaaga wuu kuu banaan yahay.
Mhm.
Marka waxaa ku bogaadin lahay.
Waxaa ka dhawaajisay adoo hooyo ah inaa weli xirfadda aa ka quusanin adoo hooyo ah. Waxaa ka dhawaajisay intaa sheekeynaysay bilowgii in ilmo kuu joogaan, haa, adoo ilmo kuu joogo oo maxaa la dhahay aad shaqada halkaas ka sii wadid.
Inaa hooyo tahay, haa.
Anoo maxaa la dhahay hadda hooyo ahay ani caruuraa ii joogta alxamdulilah. Anoo gurigeyga iyo caruurteyda ka warqabo haddana waxaa jeclahay inaan mar walbo aan riyadeyda rumeeyo oo hadafkeyga aa gaaro.
Si fiican.
Marka qof walbana wuu sameyn karaa. Haddii aad dadaashid oo waqtigaaga aa kala qaybsatid wax walba waa qaban kartaa. Saas ayaa aaminsanahay.
Hataa waxaan rajeynaya gabdho badan in hadalkaaga ay maqlaan, isla markaana waqtiga ay haystaan ay ka faa'iideysan doonaan. Qaali, aad aa umahadsan tahay maadaama toddobaadkan barnaamijka marti noogu ahayd, wax badan oo farshaxanka ama waxyaabaha gacanta lagu sameeyana aad nooga faa'iideysa. Gabagabada barnaamijka isla soo gaarnay, maxaa jeclaan lahayd kale inaad ku dartid?
Waxaa jeclaan lahay maadaama ay Astaan isoo casuumtay, aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Waxaa idin soo sameeyey loogadiina iyo magaciina.
Oo aad ay u qurux badan tahay.
Aad aa umahadsan tahay, waa kaaga mahad celineynaa maadaama loogada quruxda badan aa noo soo sameysay. Meeqa maalin aa sameyneysay?
Hal maalin aa sameeyey.
Hal maalin oo ku sameysay.
Dunta aa ka samaysan ku agtaala?
Waxay ka kooban tahay duntan iyo duntaanay ka kooban tahay.
Cadaan iyo orange.
Waxaa ku sameeyey cirbadaa ku sameeyey.
Waa tahay, aad aa umahadsan tahay, Qaali.
Loogooyinka ee Qaaliye, maadaama hadda loogada Astaan aa samaysay, loogooyin waxaa jira shirkado badanaa jiro, ma sameysaa inta badan mase
Hadda waxaa bilaabay waa loogadaasaa ku bilaabay, magaca hadda aa sameeyey loogadiina ku bilaabay, laakiin insha Allah waxaa rajeynaya waxyaabo badan inaan sameeyo.
Loogooyin kale oo shirkado leeyihiin waa rajeynayna inay kaasoo dalbadaan.
Insha Allah.
Caaisha.
Inta weli waxaa igu jiro, waxaa iga sii buuxaya intaanan barnaamijka oo dhammaanin. Guryaha waxaa jiro waxyaalo oo darbiga iyo wax lagu sharaxdo oo ka sameysan duntan. Dadka aad daawatid inta badan Turkida iyo waa ku aragnaa filimada guryahooda dun yaro.
Waxyaabaha oo sas loo soo raaricinayo soo ma?
Ha, iyo waxyaalaha darbiga lagu
Ma aana sameynin, laakiin waa ku tala jiraa insha Allah. Waxyaabo badanaa soo socdaan hadii Ilaahay idmo.
Qaybta marka ee sharaxaadda waxaa ka sameysaa miiska kan la saaro iyo maxaa kale?
Maradan oo kale waa mid aan kuu sheegayo oo loogu talagalay miisaska qadada in la saarto. Waxay wadataa fargalkaanay wadataa, waxaa loogu talagalay istiraashada iyo tiishka in la gashto. Marka diseeno badanaa ka sameeyey. Waxaa kaloo jira miiskan asigana miis laisku kakabo, waa laisku keenay fiyoorooyin badan oo la sameeyey. Isigana waxaa loo isticmaalaa miiska fadhiga, miiska qadada, meel walba markaas u isticmaali kartaa. Halkan shay asigoo ah dhowr meel u isticmaali kartaa.
Aad aad u qurux badan yahay.
Marka hadda intaan kalena waa isku diseen un, waxba kuma kala duwan, nashqadaas un bay ku kala duwan yihiin.
Iyo kalarka.
Kana waa kana fargalkan oo isigana wadayaa, midkan kalena waa kana. Nashqado kaloo aad u badanna waa sameeyaa. Marka face mask waa ka sameeyey, funaanado waa laga sameeyaa, waxyaabo badanaa marka soo socda insha Allah haddii Ilaahay.
Aad iyo aad. Waxaan kuu rajeyneynaa wax soo saarkaaga inuu insha Allah guuleysto, Qaali.
Insha Allah. Koofiyadahaasna waa ka sameeyaa ayagoo diseeno badan ah. Xitaa waxaa ka sameeyaa saakooyinka oo ilmaha.
Oo ilmaha yariiska.
Oo ilmaha haaf waa dun qaybtan kore, qaybta kalena waxaa loogu dhajiyaa dharaa loogu dhajiyaa. Sida ilmaha umusha oo kaleni waxaa loo sameeyaa saako oo dun kaamil ah. Marka qof walba iyo dalabkiisa ku xiran tahay.
Okay. Waa tahay, Qaali.
Pages-kaagana waa booqan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Dadka nagu xiranna insha Allah way soo booqan doonaan.
Insha Allah. Page-keyga waxaa waaye Facebookgeyga oo Facebook page-keyga Umu Cinaaya Classic, TikTok-geygana maxaa la dhahay Umu Cinaaya Classic, Instagram-keyga Umu Cinaaya Classic. Soo dhawaada.
Waa tahay, mahadsantahay. Waan rajeynaya dad badan inay kusoo booqan doonaan. Daawadayaal, guud ahaan toddobaadkan halkaas aan jecelnahay barnaamijka inaan kusoo afmeerno. Intaan ku kulmayno toddobaadka soo socda, waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.